Ciyaaryahan aan soo wareejiyey oon koox kale kala soo wareegay oo aan markii aan saxay heshiiskii ii saxay kooxdii ka mid noqday, haddana aan ka mid noqon shaxdaydii oo runtii sidaa asaguna kooxdii mar labaad uga tegay oo annagu aan u fasaxnay.
صلاح، أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Salaad Cabdi Yaasiin oo ku magac dheer Macalin Diego Simeone. Yaraantiisu inuu kasoo bilaabo ciyaarista kubadda cagta xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac, garoomadii ay ka mid ahaayeen Ciid Guduud iyo Sabiiba Xato. Markii uu usoo hayaamay dhankaas iyo kooxaha waaweyn ee seeraada ah ee gobolka Mudug, wuxuu fanaanadeeda xirtay kooxda kubadda cagta Gothenburg, wuxuuna aakhirkii u ciyaaray kooxda Sixa oo haatan loo garan ogyahay magaca Yamayska. Daafacan mayalka adag waayihiisii waxay iswajaheen weeraryaano badan, waxna waa ay kala tegi waayeen, wuxuuna inta badan waayihiisii kusoo qaatay shaqada daafacnimo. Markii uu kabihii muddada badnaa qabay iska siibay, wuxuu u wacday dhankaas iyo macalinnimo, wuxuuna waayihiisii macalinnimo ku bilaabay kooxda kubadda cagta Faluuja. Isagoo ah macalinka Faluuja koob ayuu la qaaday. Kadibna waxaa xiriir la soo samaysay kooxda kubadda cagta FC Homboboro. Wadahadal dheer kadibna waxa uu noqday macalinkii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara kooxda kubadda cagta Homboboro. Ugu dambeyntii wuxuu noqday macalinka xulka degmada Gaalkacyo, wuxuuna leeliyey koobkii degmooyinka, wuxuuna xulka degmada Gaalkacyo keenay fiinaalihii. Nasiibkuna waa ka hiilshay, koobkiina waxaa ka qaaday xulka degmada Jariiban. Macalin Salaad waayihiisii kubadda cagta waxay ahaayeen kuwo uu kusoo raaxaystay shaxdiisii riyada cidda uu qaatay isla cidda uu ka tegay. Wararkaas iyo warar kale ayaa idinkaga hayaa Macalin Diego oo jooga magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow janalkayga.
Waa mahadsantahay Cabdiqafaar walaal, aad baan ugu dhawaay, waa ku dhawaay barnaamijkaaga.
Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqafaarow, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee aad daadaheynayso. Runtii waa barnaamij maaragtay xasuus gaara u leh baaweynta isboortiga gobolka Mudug. Haddii aan kasii gudbay intaas, magacaygu waa Salaad Cabdi Yaasiin. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna waxaan ku dhashay xaafadda Israac, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay Salad. Waxaa noogu warantaa waayahaagii ciyaareed, yaraantaadii, halka aad ku ciyaari jirtay.
Cabdiqafaar oo su-aal muhiim weeye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Runtii waayahaygii sportis ee aan kusoo qaatay gobolka Mudug runtii wuxuu ahaa waayo aad iyo aad u ballaaran. Haddii marka aan ku bilaabo xilliyadii kubadda cagta aan ka cayaarayay gobolka Mudug, run ahaantii haddii aan horey ugu sii socdo, waxaan oran karaa kubadda cagta dee heer maalinba heer ayay qofka biniaadamka u joogtaa. Marka anigu waxaan kasoo bilaabay kubadda heerka loo yaqaan Serie C-da ilaa Serie B oo aan socday. Waxaana kusoo cayaari jirnay oo gaar ahaan anigu waxaan deganaa xaafadda Israac ama Faluujo hadba sidii loo yaqaano. Halkaas ayaan deganaa kuna dhashay, waxaana ku bartay. Marka waxaan kasoo bilaabay garoomo sidaad adiguba ogtahay xaafadaha ku yaala oo dhalinyaradu ay kasoo baxdo oo loo yaqaanay sida mataqaanaa Sibiibixato, sida garoonka la oran jiray Quraacda la oran jiray oo Cirjifo u dhowaa, Ciid Guduuda. Garoomadaas waxay ahaayeen garoomo akadeemiyo ciyaartooy badan oo xataa heer gobola ay soo mareen, ma garatay?
Aada weyn.
Marka Waayahayga sportis halkaasaan kasoo bilaabay kooxo kala duwan oo magacyo kala duwan lahaa oo Serie C mataqaanaa baan halkaa kasoo ciyaartaydii kasoo bilaabay. Kubadduna waagii hore waxay lahayd, Cabdiqafaarow, dabaqad bay lahayd. Annagu marka halkaas hadda aan ka sheekeynayo ma aanaa soo gaarin Serie B, Serie A-na markaas kuma wajirin ba hamiga yaga. Serie C baan ahayn, halkaasaanu kubadda kasoo bilownay. Kooxa Tawakal la yidhaaho, kooxa SLO la yidhaaho, Namtel kooxa la yidhaaho, kooxo fara badan oo waad garan kartaa xaafaduhu waxay leeyihiin kooxa iskululeysta oo challenge ah. Halkaas ayaan marka rag badan oo anigu aan ka mid ahaa oo waxa weeye halkaasaan kasoo bilaabnay kubadda. Kadib waxaan kasoo guurnay dhalinyaro annaga naga waaweyneyd oo markaa ayaguna Serie B ahaa. Serie B-dii baa waxaa jirtay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loo qaybiyey, Cabdiqafaarow, si looga helo cayaartooy quality leh oo markaas kooxaha Serie A-duna ay isha ku hayeen, ayaa tartamo kala duwan waxaa loogu qabtay Daraawiishta garoon ku yaalay gudihiisa, iyadoon xero Daraawiishtu aysan dhisnayn oo markaa xere ay ahayd. Markaasaa maamul sportis oo markaas jiray baa wuxuu qabanqaabiyey in xaafadaha dhalinyarada ka jirta koob Serie B ah loo qabto si Serie A-du ay uga kalluumaysato oo cayaartooy quality leh ay uga hesho, ma garatay?
Marka adigu ahaantaada Serie A sababtaa kusoo gashay halkaasaa lagaala soo baxay miya?
Cabdiqafaarow, sportskaygii iyo xirfadaydii marka laga soo tago in garoomada xaafadaha lagu dheelo, meelihii ugu horreeyey oo rag anigu aan ka mid ahay ay kusoo bandhigeen oo dadku ay wada arkeen waxaa ka mid ahaa garoomadii tartamadii Serie B-da loo qabtay, oo sida garoonka hadda aan sheegay xero Daraawiish ku dhex yaalay, ciyaartooy laga arkay oo kooxaha Serie A-da ay ka arkeen, oo rag aniga Serie A-da iiga horreeyey Serie B-daas ay ka tageen, aniguna aan sidaas oo kale waddadii raggaas ay mareen aan maray. Marka halkaa ayaana laga qiimeeyey. Koob isku xigxiga oo saddex koob oo meelaha gaaraya ayaa la dhigay, koobkii ayaanu ka qayb noqonay. Marka halkaasaa waxaa kasoo baxday cayaartooy kooxihii Serie A-da markaa jiray ku biiray oo kubaddoodu markaas maaragtay ay aada ula dhaceen dadkii markaa kooxaha matalayay.
Adigu ahaantaada kumuu ahaa shaqsigii garoonka Serie A-da kusoo geliyay haddaad xasuusatid?
Cabdiqafaarow, su-aal muhiima weeye. Anigu xilligaan ka sheekeynayo aad baan waxaan u ahaa nin fudud oo kubadda ku fiican. Marka waxaa ii suurta gashay inaan ka qayb galo koobka Serie B-da, inaan xirfadayda soo bandhigo. Kooxdii ugu horreysay, Cabdiqafaarow, Serie A-da gobolka Mudug aan kusoo galo ama lugtaba aan kusoo geliyay garoonka waxay ahayd koox la yidhaha Gothenburg oo ninka la yidhaaho Naciim uu maamulo ka ahaa. Aniga iyo ciyaartooy badan oo isku mar Serie A-da soo gashay baa waxaa ka mid ahaa Afrikaan Jujuule nin la yidhaaho, Libaan Ilka Weyne, Yacquub Abjar, rag badan oo noocaas ah oo anigu weliba aan ragga aan is oran karo raggaas qayb baa iga weyneyd. Laakiin aniga kooxdii igu horreysay oo Serie A ah oo aan lugta soo geliyay ama garoonka weynba aan ku imaado waxay ahayd kooxdaas Gothenburg la yidhaaho oo maamulo ka ahaa nin la yidhaaho Naciim oo markaa isagu kooxda maamulayay.
Waa hagaag. Kooxdaas aad sheegtay aad Serie A kusoo gashay kadib imise koox baad u ciyaartay?
Cabdiqafaarow, kooxda horta in yar baan joognay, inkastoo aanan heer fiicanba ka gaarin ciyaaristii kooxdaas. Kadib waxaa ii suurta gashay, Cabdiqafaarow, kooxda Gothenburg inaan ka tegey. Dhalinyaradii aniga aan isku loodka ahayn oo isku garoomada Serie B, Serie C-da kasoo bilownay cayaarta ayaa waxaa abaabulnay oo inta badanna aanu isku dhinac iyo isku xaafada, waxaa la abaabulay koox Serie A oo heerka koowaad ah oo markaas lagu magacaabo Sixa. Kooxdii labaad oo anigu aan heerka koowaad u cayaaro waxay ahayd kooxdii Sixa oo markaa u badnayd dhalinyaradii aan isku aagga ahayn ee inta badan ay u badnaayeen. Kooxdaas ayaa waxay noqotay kooxdii labaad oo anugu markaas aan u cayaaro.
Kooxdii u dambeysay ee aad kabaha isaga siibtay kooxday ahayd?
Cabdiqafaar, anigu Sixa un baan u cayaarayba, koox kaloo Serie A-yaba ma usii gudbin. Kooxdii Sixa muddo markaan dheelaya waan ka tegay, Cabdiqafaarow. Waxaan aaday halkaa iyo Muqdisho.
Koox kaloo Serie A-na uma aanan cayaarin, oo kooxdii ugu dambeysay aan kubadda aan la cayaaro iyada laftirkeeda waqti badan ma aanan wada joogin. Waxa weeye waxay ahayd kooxdaa Sixa. Runtii natiijooyinkii aan la gaarayna waxaa ka mid ahayd in aanu final aan tiigsanay oo kooxda Galcom ay horyaal naga qaaday. Koox firfircoon bay ahayd, dhalinyaro badan oo hadeertaan aan halkan ka sheegi karo baa kooxda la dheelayay oo runtii aan kasoo wada baxnay isku akadeemiyo. Marka kooxdii ugu dambeysay aan Serie A-da u cayaaro waxay ahayd kooxdii kubadda cagta ee Sixa.
Inta badan waxaad ka ciyaari jirtay baalka duwaha ah. Run ahaantii waxaad noloshaada iswajahdeen weeraryaano aad u fara badan. Kumuu ahaa weeraryahankii kugu adkaa noloshaada aad iswajahdeen?
Cabdiqafaar, aad baa umahadsan tahay. Xilligaasi weeraryahano aad iyo aad u fara badan baa kubadda cagta marka xilliga anagu aan dheelinay cayaarayay oo aad farsamadooda u sarreyso. Haddii aan mid iyo laba ka tilmaamo, cayaaryahankii aan is oran karo adiga wuu kula farsamo badnaa oo aan iswajahno wuxuu ahaa nin la yidhaaho Maxamed Faarax oo runtii ahaa reer Kismaayood, laakiin inta badan dhalinyaradii markii dambe gobolka Mudug timid ahaydoo nin Yamayska iyo kooxo kala duwanna u cayaaray oo baal ka cayaari jiray, sida baalka anugu aan ka dheelo midigta asaguna ka cayaari jiro weerar ah, ma garatay?
Ma jira laba ama saddex oo sidaasoo kale ee kugu dhib badneed inaad raacatay?
Cabdiqafaar, ciyaartooy badan baa jirtay oo farsamo badnaa. Waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan lagu magacaabo Afrikaan Jojoole oo runtii ahaa xirfadle aad iyo aad kubaddiisu u wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ahaa raggu Serie A iyo Serie B intuu isugu jireen, laakiin ciyaartooyda Serie A-da ah oo aan is odhan karo markaa daafaca ahayd, maadaama anugu runtii isku tilmaami jiray inaan ahaa daafac degan. Haddana Cabdiqafaaro waxaa ka mid ahaa Liban Ilka Weyne. Waxaa ka mid ahaa, inkastoo waqtiyadii dambe Cabdiqafaaro Liban Ilka Weyne uu laftirkiisu difaac u noqday, laakiin raggii aan is odhan karaa farsamada maaragtay way ku fiicnaan, Yacquub Afjar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Afrikaan Jojoole, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faaraxaas aan kuu sheegayo. Ciyaartooy badan oo dhowr ah noocaas ah baa ka mid ah raggii garabka midigta ka cayaari jiray oo farsamada badnaa.
Waa hagaag. Adigu markii kugu dambeysay goormaad ka baxday garoomada?
Cabdiqafaar, oo xilligan garoomada ka baxay waqtiga aan kuu sheegay oo kooxdaa Sixo aan la soo gaaray koob Serie A oo kama dambeyntiisa oo finalkiisii nalaga qaaday, kooxda Galcom ay naga qaaday. Aniga kubadda cagta Serie A-da cayaaristeeda waxaa igu dambeysay 2000 iyo, haddaan khaldanayn, 2002dii, 2001dii qiyaastii Serie A-da waqtigaas ay igu dambeysay aniga.
Intaad kubadda cagta ku dhex jirtay, dabcan kubadda waxay leedahay guul iyo guuldaro. Guushaadii kugu fiicneed waayahayga ma xasuusataa?
Cabdiqafaarow, intii aan cayaarayay kubadda guushii ugu fiicnayd oo aan gaaro intii aan cayaarayay heerka koowaad waxay ahayd kooxda Gothenburg. Cabdiqafaaro, waxay iska ahayd koox dhalinyaro lasoo aruuriyey ah oo yar yar oo Serie B kasoo baxday oo markaa ay ku cusub tahay Serie A-du oo runtii aan fahmayn garoonka. Galab galbaha ka mid ah waxaan wajahanay, Cabdiqafaarow, Galcom oo ninka maamulaha ka kooxda ka ah ee Gothenburgna wuxuu ka yimid Galcom. Xifaltan baa kala dhexeeyey Galcomna, rag waaweyn baa u cayaarayay. Anaguna waxaan ahayn dhalinyaro 11 nin oo Serie B ka timidoo isfahamsan. Cumar Ganaana nin la yidhaha baa kamid ah raggii u cayaarayay ee Gothenburg. Marka waxaa kooxda Galcom waana yeestay, Cabdiqafaarow, oo waxay istiri kooxdan waa koox yar yar oo ma fahansana garoonkii. Annaguna waxaan niyadda ku haynay sidee uga badin kartaan kooxda Galcom. Nasiib wanaag waxaa dhacday, Cabdiqafaarow, 3-1 inaan kooxdii Galcom uga badinay, annagoo markaa ahayn koox ku cusub saaxadda maaragtay Serie A-da, ma garatay?
Marka guushaadii midaasi ahayd?
Guusheedii ugu muhiimsanayd hadde koox, Cabdiqafaarow, adiga ku aragta inaadan maaragtay ay kaa xirfad wanaagsan tahay, Cabdiqafaarow, markii aad firfircoonin lasoo baxdo, dadaal dheeriya samayso oo waad dareemi kartaa. Dee Leeds United oo kale baan ku noqonay macnaha oo rabta inay iyaga group kaga soo baxdo. Marka laba filaan bay ku noqotay galabtii, hadday noqon lahayd kubad ahayn, hadday noqon lahayd iyo natiijo aan ka gaarnay intaba. Marka ayaga laftirkoodii waxay la noqotay wax maskaxdooda ka weynaatay, dad hadda ugu horeyso Serie A-da iyo Waxa weeye guulshaas guul muhiim bay aniga ii ahayd galabtaas aan gaarnay, weliba anagoo maamulahayaga markaa Gaalkum ka yimid farxad gelinaynay, ma garat?
Aada u weyn. Guuldaradii kugu xumeed ma xasuusataa?
Cabdiqafaar, guuldaradii igu xumeydna waxaan kala kulmay isla Gaalcom laftirkeeda, anagoo markaa Sixa u cayaaraya. Waxaa dhacday galab galbaha ka mida koob Seraaya baa kooxda Sixa waxay timid final. Waxaan xasuustaa Gaalcom waxaa u cayaarayay Sisi iyo Raagaxayraan iyo rag waaweyn baa u dheelayay. Cabdiqafaarow, Sixa laftirkeedu waxay ahayd iyaduna dhalinyaro yar yar ah oo markaas iyaduna saaxadda Seeraada ku cusub, laakiin aada u firfircoon. Waxaa dhacday, Cabdiqafaarow, cayaartii markay bilaabatay baa gool baan kala hormarnay Gaalcom. Goolkaa waxaa noo dhaliyay nin la yidhaha Shaacuur Cabdullaahi Shiil oo nooma noo ahaa. Cabdiqafaarow, kambiyaa dhacday, roob baa yimid. Roobkii markii uu yimid baa waxaa dhacday goolkii aan lahayn baa saddexna loogu bedelay. Cabdiqafaaro, kabihii aan ku dheelanay baa nagu qoyey, sigsaantii baa nagu qoyey. Nimanka aan la dheelanay niman naga waay aragsan bay ahaayeen oo garoonka in badan nooga soo horreeyey. Kabihii iyo sigsaantii bay noola baxeen. Waxaa dhacday annaga oo hiigsanayna inaanu koobkii qaadno in goolal degdega oo maaragtay khaladaad daafacaya ka yimid sababay goolkaygii saddex goolna lagu bedelo. Guuldaradii iigu xumayd intaas ahayd oo garoonka baan kala bixi waayaba.
Adigu intaad daafaca ahayd, ma jirtaa gool aad iska dhalisay oo tareeta ah?
Maya, maya, Cabdiqafaaro, ma jirto gool aan iska dhaliyey.
Waa hagaag. Intaasi wuxuu ahaa waayahagii sportis. Dabcan markii aad ciyaaraha ama garoomada aad ka baxday, waxaad noqotay macalin. Sidee bay ku suurta gashay inaad macalin noqoto?
Cabdiqafaarow, u mahadsan tahay saaxiib, su-aal muhiima weeye. Waayahayga aniga kubadda cagta ama step two aan oran karo, xilliyada aan ka baxay garoomada, Cabdiqafaarow, isla kooxdii hadda aan kuu sheegayay xaafadii ka dhisnayd ayaan kasoo aas-aasay inaan noqdo macalin dhalinyaro. Markaas xaafadda ka dhisnayd oo kooxa ka jiray baa waxaa, Cabdiqafaarow, dhacday in raggii markaa meesha joogay anigu aan noqday rag ninkii ugu weynaa ama ugu macquulsanaa. Cabdiqafaar, waxaa noqday macalin kooxdii ugu horreysay aan soo abaabulo oo aan layliyo oo aan garoon keeno. Waxay noqotay kooxda Faluuja oo ka dhisnayd xaafadda ee Horumar oo ku ciyaari jirtay magaca Cabdullaahi Ciise. Markaas ayaa waxaa igu dhashay inaan hogaamin leeyahay oo aan koox heer koowaad hogaamin karo. Sidaasay igu dhalatay.
Wax koobab ah ama guulaha aa la gaartay STG Faluuja ma jiraan?
Cabdiqafaaro, laba waqti oo kala duwan bay ahayd Faluuja. Waqti hore oo aan hadda kasoo bilaabay macalinimadayda, dadaal badan aan sameynay, ma ii suuragelin wax kooba inaan la qaado, laakiin cayaaro kaba dambeysa oo kale, semi final ama final oo kale amaan la imid. Laakiin waqti kale oo, Cabdiqafaarow, aan isla Faluuja laftirkeeda maaragtay aanu magacii ka bedelnay oo waxaa jiray aan u bixiyey maamulka garoonka kubadda cagta, maamulka garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf Airport, aan ka codsanay in magacii aan uga bedelno. Koobkii ugu horreeyay Faluuja aan la qaaday, Cabdiqafaarow, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowladda Puntland baa waxay dhigtay koob sideed kooxood oo Serie A ah ee loo dhigay oo qorituur ah. Laba kooxood qorituur bay ku hareen, sideed kooxoodna qorituur bay kusoo baxeen. Koobkaasi wuxuu ahaa, Cabdiqafaarow, koob xasuus mudan. Sideedda kooxood waxaa la guddoonsiiyey qalabkii ay ku cayaari lahaayeen tartankaas oo dhammaystiran. Waxaan hogaaminaya anugu markaas kooxda Cabdullaahi Yusuf Airport oo ex Faluuja la yidhaaho. Cabdiqafaarow, knock out buuna ahaa koobkaas, kooxdii laga badiyaa way haraysay. Waxaa ii suurta gashay, Cabdiqafaarow, inaan koobkaas ku guuleysto oo aan ka qaado kooxihii heerka koowaad oo ku tartamayey oo aada u tunka weynaa. Anuu oran karo kooxdaada xoogaa waa kaga firfircoonayeen Serie A-da, laakiin dadaal badan iyo juhdi badan, Cabdiqafaarow, aan kooxda gelinay, waxaa suurta gashay in kooxda Cabdullaahi Yusuf Airport koobka ugu muhiimsanaa in aanu geynay maaragtay garoonka Cabdullaahi Yusuf Airport International, oo sideedii af toddobadii kooxood oo kaleba aan kaga soo adkaanay, koobkaasna aan geynay xaafadii aanu ka dejinay oo ahmiyad gaara uu noo lahaa, ma garatay?
Finaalkii aad ka qaadeen koobkaas?
Cabdiqafaaro, finaalkii waxaan ka qaadnay koobkaas kooxda kubadda cagta ee waxaan ka qaaday Hambabaro.
Sidee baad ugu diyaar garoodeen finaalahaas?
Cabdiqafaarow, runtii aad iyo aad ba waxaa ii watay dhalinyaro firfircoon oo runtii markaa spiritkoodu aada u wanaagsan yahay, iyo waqti badan iyo juhdi badan oo aan gelinay, tababaro badan oo aan u samaynay, isku dubarid kooxda maaragtay dhankeeda aan samaynay. Marka wallaahi Cabdiqafaarow, nasiibkuna waana saaciday oo inta badan waxaanu sameynaynay, waxaan ciyaaraynay kubad counter attack ah oo inta badan, Cabdiqafaarow, kooxaha waaweyn ma aanaa wajahayn oo weerar kuma wajahayn. Waxaan sameynaynay weerar gaadma ah. Waxaa meesha maraya, Cabdiqafaar, oo macalimiin waaweyn iyo kooxo waaweyn oo naga dhaqaalo badnaa. Marka waxaanu samaysanay xeelad dagaal oo anu aan oran karo waa xeeladii aan ku guuleysanay, ma garatay?
Waa hagaag. Markii laga reebo kooxdaada, ma waxaa jiray ciyaartooy aad uga yeerateen sida Galdogob, Boosaaso, Garoowe oo idin ciyaaraya idinka?
Maya Cabdiqafaar, oo tartankaas wax professional oo noo cayaaraya ma jirin, laakiin xilliyadii tartanka lagu dhawaaqay waxaa jirtay cayaaryahano aanu kasoo wareejisanay kooxaha kala duwan ee markaas, sida kooxihii tartanka ka haray oo kale iyo kuwii ku jirayba, oo 2 iyo 1 aan oran karno. Marka ciyaartaydaas oo runtii lafdhabar noo ahaa annaga xagga daafaca ahaa. Marka laakiin wax professional oo gobolka ka baxsan oo aan tartanka u yeeranay, Cabdiqafaar, oo ma jirin.
Ciyaartooyada aad sheegtay labada iyo saddexda aad kooxdaada keentay, ma wax heshiisaa kula soo saxeexatay?
Cabdiqafaar, haa, waxaanu kula saxiixnay maadaama tartan nag out oo aada u qiimo badan aan ka qayb galayno, kooxdeeduna, Cabdiqafaar, xagga daafaca aan dareemayay inay xoogaa ka liidato. Waxaan heshiis la saxiixday ciyaaryahan la yidhaha Cawil Cabaase iyo ciyaaryahan Nuurudiin Ladane oo asaguna markaa kooxda Comset ka tirsanaa, oo runtii labaduba maaragtay iga dheelayay 4 iyo 5. Ciyaaryahanadaas waxay ahaayeen kuwo maaragtay, Cabdiqafaarow, heshiis kooban aan kula soo wareegnay. Run ahaantii hadafkii aan u keenayna aanu ka gaarnay oo ahaa in tartankaas aanu guul ka gaarno, ma garatay?
Waa hagaag. Intaad ahayd macalinka, dabcan waxaad soo leelisay waayahayga ciyaartooy aad u far badan. Saxiixii kugu fiicnaa noloshaadii aad samaysay ma xasuusataa?
Cabdiqafaarow, saxiixii igu wanaagsanaa oo aan sameeyo, waxaan joogay kooxda kubadda cagta ee FC Hambabaro. Saxiixii igu wanaagsanaa oo aniga macalin ahaan ahamiyad gaara iyo qiimeyn gaara ii lahaa wuxuu ahaa ciyaaryahan afka hore uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Hambabaro oo kasoo jeeday gobolka Nugaal oo la oran jiray Shakaal. Ciyaarteygaas ayaa muran badan dhaliyey heshiiskiisa ama saxiixiisa, maadaama ciyaaryahan magaalada ka baxsan uu ahaa, baahi ciyaarnimadan aan u qabnay. Marka ciyaaryahankaasa aad iyo aad wuxuu ila noqday wax surprise oo kale ah, maaragtay, la yaab heshiiskiisa oo muddo badan waxa weeye kooxda ka tirsanaa. Mararka qaarkoodna ay dhacdayba in laygu qabsado markii aan rabno inaan tartan ka qayb galno.
Aakhirkii midin ciyaaray mise waa la diiday?
Waa noo ciyaaray Cabdiqafaar, oo noo ciyaaray. Markii dambe heshiis dhab aan ka saxiixnay, iskeediya kooxdu ka mid noqday, ciyaaryahan kooxda ka tirsan oo kooxda leyskiisa ku jira buu ahaa. Wixii intii ka dambeeyay ciyaaryahan kooxdu ay isticmaasho oo wuxuu ahaa markii tartana ama ay kooxa away la ciyaarayso loo diro safar, loo yeero oo soo gala buu ahaa oo ciyaaro oo tiimka ka tirsan, ma garad?
Saxiixii kugu xumaa noloshaadii aad la soo saxiixatay ma xasuusataa oo aad ku fishilmatay?
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Saxiixii iigu faa'iidada yaraa baan oran karaa, aan ku fashilmay ma oran karo. Waa dareemi kartaa, saxiixaasna waxaan joogay kooxda kubadda cagta ee FC Hambabaro. Runaantii Cabdiqafaar, oo kooxda aan imid ayadoo markaas macalinkii kooxda joogay markaa uu ka tegey, waxaan sameeyey dubahabeyn iyo dib u soo celin ciyaaryahano kooxda aan kusoo kordhiyo. Macalin markuu rabo inuu koox dibdhis ku sameeyana wuxuu rabaa meel kasta inuu iska giijiyo. Marka saxiixii aan sameeyey oo aan weli saxiixii igu yani igu khasaarada badnaa wuxuu ahaa ciyaaryahan aan soo wareejiyey oon koox kale kala soo wareegay, oo aan markii aan saxiixay heshiiskii ii saxiixay kooxdii ka mid noqday, haddana aan ka mid noqon shaxdaydii, oo runtii sidaa asaguna kooxdii mar labaad uga tegay oo annagu aan u fasaxnay, ma garatay?
Waa gartay. Adigu dabcan waxa ahayd macalin.
Ciyaaryahankaas marka magaca Farow, ciyaaryahankaas Cabdullaahi baa la oran jiray. Kooxda FC Hombobaraan keenay. Markii aan keenayay ciyaaryahankaas waxaan u arkayay inuu ciyaaryahan ka qayb qaadan karo uu yahay shaxdayda. Kadib waxaa dhacday ciyaaryahankii heshiiska aan ku keenay kooxda in uuba shaxdaydii ka mid noqon waayey, islamarkaana isagoo aan kooxdiiba u cayaarinba.
Markii dambena heshiiskii aan dib uga noqonay, ma garatay?
Waa hagaag. Adigu waxaad ahayd macalin muddo badan garoomada ku jiray. Adigu naftirkaaga kooxaha gobolka makula soo xiriireen oo ma rabin inaad macalin noqotid kooxahooda?
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Aniga horta inta badan baa kooxaha kubadda cagta ee Faluuja iyo waxaan u dhexeeyay Hambabaro. Min laba jeer baan labadaa kooxood kala leyliyey, natiijooyin kala duwanna waa isla gaarnay. Waxaa dhacday, Cabdiqafaarow, ilaa 2009-kii waxaan joogaa anigu Hambabaro. Waqtiyo aan ka tegay oo aan kusoo noqdayna way jireen. Waqtigii ugu dambeeyey macalinkii shaqadeydii macalinimo ugu dambeysayna waxaan kusoo dambeeyey macalinka degmada Gaalkacyo iyo macalinka kooxda kubadda cagta Hambabaro. Waxaa jirtay markii aan Hambabaro ka tegey ama anigoo Hambabaro joogayba in kooxaha heerka koowaad qeyb ka mid ah ay xiriir la sameeyeen oo ay jeclaysteen inaan markaa anugu aan hogaamiyo kooxdooda. Marka laakiin mar kastaba waxay ahayd wax aniga aan dhankayga kasoo dhammaan, laakiin kooxaha kale dhankooda maaragtay kasoo dhammaaday, ma garatay?
Waa hagaag. Marka laga soo reebo koobka aa qaaday oo aad Hambabaro ka qaaday, koob kale aad noloshaada ku guulaysatay ma jiraa?
Cabdiqafaarow, waxaan rabaa arrin yar oo markaa si gaara aan u danaynaya inaan ku darsado oo ah, waxaa noqday hal sano gudahood baan waxaan imid saddex final. Cabdiqafaarow, waa waxyaalaha sportskayga marka aan dib isu fiiriyo sida gaarka aan maaragtay ahmiyadda u saaro, oo waxaa ka mid ahayd kooxda Cabdullaahi Yusuf International Airports. Markii aan koobkaa u qaaday, waxaa dhacday aniga iyo maamulku in waktigayagii aan kooxda ku joogay uu dhammaaday. Cabdiqafaarow, waxaan ku biiray kooxdii kubadda cagta FC Hambabaro oo wakti hore aan macalin u ahaa. Cabdiqafaaro, waxaa dhacday in tartan horyaala la qabto oo is araga oo kooxaha heerka koowaad ka wada qaybgalayaan. Isla nasiib wanaag, Cabdiqafaarow, kooxdii aniga aan u qaaday koobka, sideedii kooxood oo tartankan ka horreeyey iyo aniga oo maantay koox kale hogaaminaya FC Hambabaro macalin u ah baa final haddana isla nimid. Marka ima suuragelin galabtaas, waxa weeye wax yar bay maaragtay igaga leexatay guushu. Kooxdii aan u qaaday horyaalkii hore baa isla horyaalkii dambana final la yimid oo igaga guulaysatay aniga, ma garatay?
Markaas kooxdaas yaa macalin u ahaa kooxdaadii hore?
Marka Cabdiqafaaro, arrinta kale oo xiisaha gaarka leh waxay ahayd cayaaryahanka macalinka leylinayay Cabdullaahi Yusuf Airports waa kabtankii kooxdayda anigu aan macalinka u ahaa. Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Gurey, Cabdiyare baa la yidhaahaa. Waa nin waa shaksi aad iyo aad maaragtay aan halkan ka salaamayo, ka xusayo, muhiim igu ahaa. Marka kabtankii markii horyaalka aan u qaadayay Faluuja kooxdayda kabtanka u ahaa oo aadka ila dhisay kooxda buu ahaa. Waxaa suurta gashay in final aan sugu nimaano haddana horyaalkii gobolka Mudug. Nasiib wanaag in finalkii igaga guuleystay. Marka galabtaas, Cabdiqafaaro, waxay ii ahayd laba galab iga duwan galbaha kale oo labadaydii kooxood maaragtay baa mar labaad isu soo noqday. Marka farxad gaarna waa ii ahayd, marna waxay ii ahayd murugo gaar oo wixii aan hiigsanayay baan maaragtay aan ii suurtagelin, ma garatay?
Waa hagaag. Adigu ahaan macalinkee ku daweyn jirtay oo aad taageertaa?
Cabdiqafaarow, anigu runtii markii aan ku jiray saaxadda sportiska isma ogaan jirin, laakiin inta badan waa isxakamayn jirayoo runaantii horta waxaan ahaa macalin xaqiiqatan garsoorka iyo nidaamka markaa systemka aan ku jirno aad u ixtiraamo, oo xilliga ciyaaruhu ay socdaan oo kale aan ahayn macalin inta badan gaf ka dhaco oo aan ganaax la mutaysan ama aan digniin la siin, macalin isxakameeyo oo deliinta loogu talagalay gar macalimiinta aan dhaafin. Laakiin haddana waxaan isku arkay in ahaa macalin isbiirad badan oo dadka sportska gobolka Mudug falanqeyn jiray waxay oran jireen magacyo ay la baxeen baa jirtay oo ka mid ahayd macalinka Argentinaiska oo lagu magacaabo Diego Simeone, ma garatay?
Waan gartay.
Marka laakiin macalin waxaa isxakameeya oo Cabdiqafaaro. Marka waxaan rabaa inaan intaa kusii daro, isla sanadka gudihiisa baa maamulkii sportska markaa ka jiray magaalada Gaalkacyo waxaa guddoomiye oo ahaa ninaan aada u jeclaayo, saaxiibkay ahaa, waxaa la yidhahaa Cabdihodan Cali Dayaxleef. Guddoomiyihii markaa jiray, guddoomiyihii waqtiga badnaana ahaa. Waxaa la iclaamiyey tartan ay ka qayb galayaan degmooyinka gobolka Mudug sida degmada Gaalkacyo, degmada Jariiban, degmada Galdogob iyo degmada Saaxo. Marka tartankaas ayaa waxaa laii gartay, maadaama aan wacdaro ka dhigay Labadii horyaale ugu dambeeyey gobolka Mudug macalinkii ugu firfircoon aan ahaa, saxaafadda iyo miidiyaha aad aan uga hadli jiray, cayaartooyda maaragtay ay ahaayeen macallin ay aad u jeclaayeen baa waxaa maamulku ii aqoonsadeen inaan noqdo macallinkii leylinayay degmada Gaalkacyo oo tartankaas maaragtay ka qayb galaysa, ma garatay?
Waa hagaag.
Marka sidaas iyadana waxaa iigu suurta gashay inaan mar kale noqdo macallinkii degmada, Cabdiqafaarow. Runtii tartanka degmadana wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u xiiso badan. Waa dareemi kartaa macallin degmo dhan oo gobolka Mudug matalaya, xamaasadiisii lahay kooxihii heerka koowaad oo dhan, cayaartooydii ku fiicfiicnayd. Arrinta Cabdiqafaar oo raba inaan kula wadaaga waxaa ka mid ah cayaartooydii ugu fiicfiicnayd gobolka Mudug intooda badan waxaa shukaansaday degmooyinkii sida degmada Jariiban iyo degmada Galdogob, xataa iyo degmada Xarfo iyo degmada Saaxa, degmada Saaxa aan oran, degmada Xarfo keliya. Macallin waxaan ahaa, Cabdiqafaarow, xamaasad badan oo aada u guulo badan oo runtii kooxduu laylinaya inta badan dhinaceeda dhulka aan la dhigin. Marka tartan badan iyo challenge badan baa waxaan ku dhex yeeshay guud ahaan cayaartooyda iyo kooxaha kala duwan. Waxaa marka calqabad bay igu noqotay in degmadii Gaalkacyo cayaartooydii aan ku tashanayay, Cabdiqafaarow, ay degmooyinkii shukaansadeen ayaa dhacday, ma garatay?
Aakhirkii koobkaas xaggee ku hartay?
Cabdiqafaarow, final baan koobkaasna imid. Xaalad kasta iyo marxalad kasta oo aan kasoo gudubnay iyo annagoo ilaalinaynay degmada markaas tartanka martigelisay magaceeda iyo sharafteeda, waayo aragnimadeenii iyo macalinimadeenii iyo ciyaartooydii intii markaas anagu aan u aragnay inay matalaysa degmada, waxaa suuro gashay inaanu kasoo baxnay gruubkii. Aniga waxaan gruub la galay degmada Saaxa iyo degmada Xarfa, degmada Jariiban iyo degmada Galdogob iyo ayaguna gruub bay kasoo baxeen. Aakhirkii waxaa isugu yimid finalkii kama dambaysta ahaa degmada Jariiban iyo degmada Gaalkacyo, anigoo markaa hogaaminayay. Waxaana halkaas ay ciyaartaasi ku dhammaatay 2-1 haddii aanan khaldanayn. Waa tartankii ugu dambeeyey oo gobolka Mudug ka layliyo. Halkaasna waxaa guusha ku raacday oo koobkii degmooyinka gobolka Mudug qaaday degmada Jariiban. Annaguna waxaanu galnay kaalintii labaad. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar qiimo gaara iyo ahmiyad gaara ii leh. Maayarkii degmada iyo ku-xigeenkiisii iyo mas-uuliyiintii degmada oo dhan baa galabtaa waxay joogeen garoonka. Guushaasna waxay nooga baxsatay wax yar. Marka nimanka walaalaha iyaga iyaguna degmada Jariiban matalayeyna waa u hambalyeelnay, maadaama kubaddu ay tahay guul iyo guuldaro. Marka taariikhdeyda marka taasaa waxay kasoo celcelisay arrin maaragtay ani si gaara maaragtay saameyn igu yeelatay, maadaama sanad gudihiis saddex tartan, hal saddex tartan aan saddex jeer final imid. Wax aad iyo aad maaragtay sportskayga ama hankayga kor ugu sii qaaday ama nasiibkayga bay noqoto, ma garat?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashan waxay noqonaysaa, magaalada Gaalkacyo mar dhow garoon caalamiya yeelan rabta, Cawaale Stadium. Adigu ahaan, maadaama aad macalin gobolka soo maray ah tahay, sidee u aragtaa?
Cabdiqafaar oo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar labaad baan kaaga mahad celinayaa in barnaamij qurux badan oo runtii juhdigiisa iyo dadaalkiisa adigu aad leedahay, markastana bahweynta sportska gobolka Mudug iyo ragga legentiga ay runtii kugu taageerayaan. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo barnaamijkan barnaamij mustaqbalka gobolka Mudug iyo ciyaarihiisa meel muhiima ka gala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Gaalkacyo ay yeelato garoon maaragtay art mataqaanaa international ah sida garoomada caalamiga oo kale. Runtii juhdi badan iyo dadaal badan baa la geliyey. Ragga guddiga garoonka Cawaale u qareemayena run ahaantii waa ragga aan ismaqalno. Xaaladda garoonkana aad iyo aad baan ula socdaa. Waxayna noqon kartaa, Cabdiqafaarow, fursad runtii gobolka Mudug usoo hoyatay. Waxaana rajaynayaa, inkastoo hadeertaan xoogaa hakad ku yimid, laakiin waxaan u arkaa in ay tahay jaanis muhiim ah ama fursad muhiim ah oo reer Gaalkacyood usoo hoyatay. Waxaana odhan lahaa in dhinacyada ay qabtaan oo si aysan maaragtay fursaddaas uga baabi'in, ma garatay?
Aad baad umahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareysto macalimiinta, ciyaartoydii hore, ciyaartoydii dhexe, ciyaartoydii dambe? Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Cabdiqafaarow, barnaamijkan waxa waaye barnaamij taariikhi ah. Cabdiqafaarow, waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij lagu aruurinayo taariikhdii kala duwaneed ee soo martay sportska gobolka Mudug. Runtiina waa barnaamij aan ku taxannahay, kumanaan qof ay ku taxan yihiin. Waa barnaamij runtii ka bedeli kara dareenka dadka dhalinyarada reer Gaalkacyoodka oo sportskii kala duwanaa kasoo maray gobolka Mudug. Waxaana rajaynaynaa, Cabdiqafaarow, barnaamijkan inuu ballaarto oo goboladoo dhan uu saameyn ku yeesho.
Runtiina waa barnaamijka loogu hadalhaynta badan yahay, waana kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimka arrintan ku howlan. Runtiina waxaan ka mid ahay anigu dadka barnaamijkan aadka ugu dhow, runtii maadaama aan ahay shaksi muhiimka ahaa gobolka Mudug, in markii aan arko cid ka sheekeynaysa waayahaygii sportis iyo raggii aniga ila midka iyo ciddii iga fiicnayd intaba, runtii waa meel aan kusoo dhiiran karo, waa meel aan jeclahay mar walba inaan booqdo oo xogta taalla aan dhegeysto, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay, Salaad. Intaasna waxaa noogu ekaa waraysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisay waad ku mahadsan tahay, waxaana ku rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdiqafaar.